Kusoo dhawaada warka duhurnimo telefishinka Soomaali Cable oo kafeeya dahraadin waramaya. Madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb ka furay wejigii koowaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey wejiga koowaad ee furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo xalay si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay shirkaasi. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay shirarka wadatashiga ee Dhuusamareeb ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhanka kale waxaa shirka qaadacay oo madasha ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa soo hadal qaaday wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb 3 ee furmay, qodobadii shirkii kan ka horreeyay kasoo baxay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanadii ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirkaasi oo uu ka qaybgalayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug oo martigeliyey shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku baaqay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qayb galaan shirkaasi.
Shirkii saad ogtihiin Dhuusamareeb 2 oo looga ballamay Dhuusamareeb 3 iyo xaaladihiisa. Sidaad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha Ogost 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3, si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo. Madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dhuusamareeb 2, ballantu waxay ahayd 15-ka bisha Ogost in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha Agost oo ballankii ilaa iyo haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo runtii aan cududaar u samaynayno ama cududaar leh oo xanuunsan intaan ognahay, Allah caafiyaan leenahay. Dhammaan madaxda waa u mahad celinaynaa, madaxdii soo hormartay, wakhtigii ku timid, soo ilaalisay wakhtigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Sorry, waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigii ku yimid ballanta sidii ay ahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli fariimaha hawada laysu mariyo ma joogto, waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in looga wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan Gogosha wakhtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan kadib dhacno iyo in wakhtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa.
Dhanka kale, aragtiyo kala duwan oo laga qabo shirka Dhuusamareeb 3 ee ka furmay Dhuusamareeb. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadeed kana faallooda siyaasadda iyo amniga oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaan wax badan ka weydiinay shirka Dhuusamareeb iyo rajada laga qabo in hogaamiyayaasha ay go'aano wax ku ool ah ay ka gaadhaan. Brofesor Xasan oo ka hadlay caqabadaha muuqda ee shirkaasi ku gadaaman iyo marka la eego go'aanada diidmada ay qaateen Puntland iyo Jubbaland ayaa rajo aan wanaagsanayn ka muujiyey shirka Dhuusamareeb 3 wax laga filan karo.
Shirka Dhuusamareeb inuu yahay shir dhintay ama saqiiray. Sababta ay tahay waxay tahay wuxuu sheegay natiijada ka soo baxaysa. And then intaas waxaa ka horreeyey madaxweynuhu safarkaani ma aha kii koowaad. Safarkii ka horreeyey markuu Xamarka baxayay, xildhibaanada wuxuu u sheegay inuu tegi doono Dhuusamareeb uuna kula soo laaban doono wixii uu kala soo kulmo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markuu tegey oo 6 maalmood, 7 maalmood laisjijiidayo, anaa was there. Markii u dambeysay waxaa si uun loo gaaray heshiis ahay in doorashada laga heshiiyo, aanu jirin muddo kororsi. Markii madaxweynaha warkii la siiyey oo asigu madaxweynihii jamhuuriyadda oo warka soo xiri lahaa, ayuu wuxuu daba dhigay warkiisa ama uu ku daray wixii meesha ka soo baxay inuu soo qaadi doono oo uu keeni doono Xamar, kalana tashan doono golaha shacbiga, taasoo dadka siyaasadda oo dorasa ay u fahmeen madaxweynuhu isla baaqa afhayeenkiisa uu ka aqriyay Dhuusamareeb madaxweynuhu isla meesha laftigeeda inuu ku dilay. Si kastaba ha ahaato, waxaa la sugaya madaxweynuhu inuu soo baxo oo uu Xamar yimaado oo golihii shacbiga la fadhiisto oo uu yidhaahdo: "Dhuusamareebaan tegey, adinkaa hay'adda sharci dejinta ah, sidaanaa taale wax ka dhaha." Madaxweynuhu sidaa ma samayne. Ra'iisul wasaarihii ka soo shaqeeyey heshiiskaas laftigiisa sidii meesha looga saari lahay inuu ka shaqeeyey ayaa muuqata. Waa ka shaqeeyey ma dhahaya, laakiin inuu ka shaqeeyaa muuqata. Sababta waxaa caddaynaysa xamaasada iyo xiisada looga baxay madaxweynihii. Marka asagoo oo aan wixii uu ka soo qaaday Dhuusamareeb aan cidna kala tashan, cidna aan u sheegin, sidii uu soo ballan qaadana ay ahayd inuu golaha shacbiga kala tashado, ayaa maalin saddexaad waxaa ku soo baxsaday warqad ka soo baxday beesha caalamka. Warqadaasoo ahayd luqad diblomaasiyadeed ee dad shisheeya ee dalkan aan u dhalan ay u soo qori lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya tii ugu dambaysay, oo ahayd waxaa la yidhaahdo luqada Ingiliishka lagu dhaho final calling ama final warning, digniinta ugu dambaysa, red line ay bixinaysa. Taasaa waxay keentay madaxweynuhu si hahabad ah markaas inuu habeenka u codsado inuu la kulmo golaha shacbiga, in I think 3dii habeennimo ama subaxnimo in Twitterka lagu soo qoro madaxweynuhu inuu aadayo Dhuusamareeb uu aadayo. Marka almost madaxweynuhu markii uu golaha shacbiga imaanayo, marka aad psychologically aad analyse garaysid and political environmentiga Soomaaliya markaad analyse garaysid, inuu golaha shacbiga hor yimaado su'aalaa ka taagan: ma asaga rabitaankiisa ku yimid mase culayska warqadaas loo soo qoray ayaa ku kalifay? Tay doontaba ha ahaato, madaxweynihii golihii shacbiga hor yimid, dhowr arrimood ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay sharcigii oo doorashooyinka ayuu sharaxay oo heerar kala duwan soo maray. Wuxuu refer gareeyey sharcigii Baydhabo, wuxuu sheegay kii Bruxelles, wuxuu sheegay kii London, iyo wuxuu sheegay kii oo u dambeeyo golaha shacbigu ay soo saareen oo doorashooyinka ah, xeerka doorashooyinka ahaa, asagoo dhahaya markaas part two sidaasuu isticmaalay. Uu leeyahay heshiisaa la iska rabaa oo lagu kansalaayo dhammaan kuwii hore oo la soo dhaafay, laakiin adinkoo shacbiga Soomaalida wakiil ka ah, Dhuusamareebaan tegaa, wixii aan kula soo kulmano waa idinkula soo laabanaa. Taasoo macnaha hoosta ka xariiqaysa marka tigitaanka uu tago, daqiiqad, tigitaanka uu tagayo Dhuusamareeb, waxa uu kula kulmi doono madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu inay noqon doonaan sidii kii hore ah, wixii aan idinkala kulmay waa qaadaa, Xamaraan geynaa. Marka su'aal waxaa ah, marka madaxda maamul goboleedyada Oo hadda ka hor shirkii labaad Dhuusamareeb 2 uu ku dhahay wixii kasoo baxay golaha shacbigan geyna, ee uu iska sexda asoon geyn, ma ka aqbalayaan Dhuusamareeb 3 inuu haddana dhaho waa qaadaa golaha shacbigan geyna? Of course ma aqbalayaan.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo si adag uga hadlay dilka wasiirka beeraha maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistee wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani oo xalay kooxo hubeysan ku dileen magaalada Jowhar xilli uu ka baxay masjid uu ku tukaday salaada cishe. Anigoo ku hadlaya magaca golayaasha iyo shacbiga Hirshabeelle, waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa dhammaan qoyskii ehladii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee beeraha iyo waraabka Hirshabeelle marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale cambaareeyay dilka wasiirka, wuxuuna tacsi u diray shacbiga Hirshabeelle, gaar ahaan qoyskii, caruurtii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Samir iyo iimaana ka siiyo Alle, wuxuuna Alle uga baryay inuu ka waraabiyo Jannatu Firdowsa. Madaxweynaha ayaa amray hay-adaha ammaanka inay si degdeg ah usoo qabtaan kooxihii ka dambeeyay dilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle marxuum Cabdiqaadir Abuukar Maxamed Karaani. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay dilka wasiirkii beeraha Hirshabeelle marxuum Cabdiqaadir Faarax Axmed Karaani. Gudoomiyaha ayaa ka tacsiiyey geerida wasiirka, waxaana uu baaq u diray mas-uuliyiinta maamulkaasi. Sidoo kale, gudoomiye Cismaan Barre Maxamed ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle uga digay weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, loona baahan yahay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkayga duhurnimo. Warkan warka xiganta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaanaal ah.